Maanta xareeddii baanu cabbaynaa. Gawdhe, waddankaasoo dhan waxaa jiifa waa biyo. Bay halkan soo mareeno, way dhaafeen, saasay u dhaafeen. Waraad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waxa weeye maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan bay barkadii ka diyaarinayna. Barkadeennii ayaa buuxsantay. Waxa weeye maadaama roob aad iyo aad u weyn uu helay, way buuxsantay. Marka anna waxaan jeclaystay inaan wax idinka tuso. Gugii hore, gugan gugii ka horreeyey ayaan muuqaal ka sameeyey, iyadoo waxaan kuhi in yar u dhiman tahay oo aan geela ka waraabinayno. Muuqaalka waad ila soo daawanaysaa, halkan saraan kuu soo dhigayaa, ila soo arag. Weliba muuqaalkan markaad dhamaysato qura waa inaad soo daawataa. Dhammaadka muuqaalkan halkan ku saaraya, weliba dhammaadka muuqaalkan halkan ku saaraya, ila daawo saaxiib. Muuqaalkani muuqaal aad iyo aad u qurux badan weeye. Dhulku waa naq, waa wada doog. Waxaan kuhi carafta ka baxayso iyo ciida shimbiraha ayaa waxaan kuhi wax walba ku ilowsiinaysa. Markaa isoo raacayno marsha barkadaynu maanta kala falanqaynna, wada daawanayna. Yaa maanta waynu Ilaahay yaab idiin keenaa. Waan kuhi niyow, siduu roobkani meesha u helay waad yaabaysaan. Naxariista iyo jawiga meeshan ayaabad yaabaysaaba niyow. Markaa saaxiib, waxa weeye horta meeshan intaynan barkadda u gudagelin, waxa doog ka baxay baan kusoo tusaya. Waxa doog iyo naq iyo barwaaqo ka baxay ayaan doonaya inaan kusoo tuso. Miyigu markuu ugu quruxda badan yahay waa markan wejigayga iyo waxaan kuri duubista muuqaalka inaan ku raaxaysanayo bartaasay ka dareemaysaa maan filaya. Meeshan imika intaa yar baa la yaabantiina, hadhowto marka in yar sii joogto meelahanay gaadhaysaa. Meelahan waxaan kuri meeshu waxay noqonaysaa hamasho, way isqabsanaysaa dhirtan, kuwana marbay isgaadhaan baan kuri. Kowdhe, barwaaqa ka dhacday, barwaaqo yaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo ballamari Ilaahayow naga hay sharkeeda. Halkan kala daya, halkan kala daya. Yaa waa nimcadii naxariis Ilaahay weeye. Waa dhirtii, ma garanaysaa, hadhowto cayada noqonaysa, waaweynaanaysa weeye. Barkadda markii barkadda, ma garanaysaa, barkadda kadinkeedu waa halkan, waa albaabkii qufullaa ku xidhan. Way adagtay in la soo galo, aad bay u adagtay, dad iyo xoolaba ma soo geli karayaan, ma garat. Udbahaasina udbihii weligoodba ka taagnaa weeyaan. Waa udba aad iyo aad u adag. Kawdhe, himirtan waxa ku guda jiraan ku tusayaa. Waxaa ku jira shirkaamada. Shirkaamadani maxay qabtaan baad u malaynaysaa? Shirkaamadani waa kuwii la dirdiri jiray barkadda. Barkaddaa la daraa biyahan, maaragtaa, iminkaan ka cabbi doono. Waan ku saacday niyow. Waxaas waa muuqaalkaa bilaa leegtaa, leegta aad saari waayeysaan. Muuqaalka leeg naga saara. Waxaan ku idhi iyo jidibkaasoo waxaan ku lagu oodayo hadba meeshii yara bannaanaatay ee barkadda, ma garanaysa, lagu oodayo dee ayaa ku jira. Kawdhe, marka waxaan ku idhi horta ma ila og tahay muuqaalkan inuu kuwii hore aad iyo aad uga duwan yahay? Yaa haddaba ujeeddada muuqaalku waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee waxaan ku idhi dhulkan beryo hore ka tegey ay ku raaxaystaan baan ugu talagalay. Kowdhe, muuqaalkan idinku gaar idiin yahay Soomaaliyey. Haa, halkan iminkaan taaganahay waxa weeye naanidii barkadda weeyaan. Barkadda marka laga dhaaminayo, maarag, halkan baa la istaagaya, halkan baa laga dardaraya wadaanta, ma garat. Biyihii wadaanta loogu ridan lahaa waa kuwan halkay taagan yihiin balaag. Yaa fadhigaad saa intaad ugu dartaad neefka halkaa ugu shubaysaa. Ka hor bartay soo istaageen biyihii. Barkaddu markuu roob badan daaba saas u buuxsantaa. Barkaddan ilaa halkeebay qodantaad malaynaysaa? Waxaan ku uri ma dhowadee, yaa ilaa 20 sallaan weeyaan. Ka odhe, markaa adigaa arkood dadkii, ma garanaysaa, xitaa intay ka qaadeen bay ku celiyeen wixii dhar, wixii maxaan ku dhahdaa waab saarnaaba. Nimcaa ka dhacday de, waxaas waa xareed. Eeg barkadda, ma garanaysaa, biyuhu markay buuxsameen bartaa intay soo dhaafeen bay halka galeen. Markaa way dhaafeenoo xaggaasay qabteen, xaggaasay qabteenoo waa kuwa daraadkoodiiba adiga halkaa ka arkaya. Deetana buuq buuqdaa intay gureen bay halkan soo mareenoo way dhaafeen, saasay u dhaafeen ilaa iyo waxay qabteen baraaga xaggaa ku yaalla. Gawdhe, marka bahalahanina waxa weeye.
Waa bahalaha adhiga lagu waraabiyo, adhiga lagu waraabiyaa. Foosto gobola la yidhaahaa. Foosto gobolo ma garata, foostada bartanka laga kala jaray weeyaan. Tanna aan idinka warramo. Tan waxaan idinku uri waa naanidii, naani baa la yidhaahaa. Geela iyada lagu waraabiyaa. Gawdhe waxay qaadaa 8 daraan, 8 daraan bay qaadaa. Daraanka waxaan u naqaanaa shirkaanka weynaaye halkaas, ma garanaysaa? Shirkaanka weyn, ka waaweyn dee ayaa la yidhahdaa. 8 daraan bay qaadaa. Foosto laba laba daraan la weeyaan. Marka halkaasaa laga gufeeya daloolkaas, daloolkaasaa laga geliyaa maro. Deetana halkaasay biyuhu ka soconayaan. Marka laga saarana biyuhu barkaday ku noqonayaan. Markaa ma ogta wixii biyo lasoo reebaa. Marka waxa weeye dee Ilaahay baa nimca noo dhiibaynayo. Yaa war magaalada isaga soo baxo meelahan kaalaya. Maxaa magaalada alla maxaan idinla yaabaynayo? Yaa Ilaahayo, waxaan ku noo waayin baraagahaasoo kale iyo roobka. Baryo bacdan inaan sito waxaan doonaya inaan sooho, ma ogta kaya iga duulino barkada ku dhicin halkaa i dhigta. Halkan iminkaan joogaa waa barta barkada biyuhu ka galaan, halka ugu horreysa ee barkada ay biyuhu ka galaan weeyaan. Gacamadaa maaragtaa, gacamadaa saddexdaa gacan maaragtaa, gacankaa, gacanka halkaa ka yimaada iyo ka halkaa ka yimaada iyo labadaa shantaa gacan maaragtaa, shantaa gacan waa saddex halkaa ku yaalla iyo laba halkaa ku yaalla. Shantaa gacan baa barkada buuxiyey. Kowdhe halkaasay taageen oo macalxaa kale uga saareen. Albaabka hoostiisa biyisaa uga baxeen, albaabka jiireen. Kowdhe nimcaa ka dhacday baan kuriniyow. Halkan falleexatada la yidhaahdaa, falleexatada ma maqashay? Barkadii way buuxsantaa, falleexatada ka darsanaysa, falleexatada ka darsanaysaa imaka. Marka halkan falleexataa la yidhaahdaa, waa halka barkada biyuhu ka soo galaan. Halkaasay ka gelayaan. Waan idiin sheego, xaggaasay ka baxeen markay buuxsameen, ay buux dhaafsantay. Gawdhe aad iyo aad iyo aad ayay baraagaa halkan Balle Haleele ku yaallaa u buuxsameen. Barkadan ilaa 25kii sane u dambeeyeyba waa la cabayey. Gawdhe awow ka awowna waa la kala dhaxlaya haddii Alla idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Barkaduna waa hantida maguurtada ah ee meel lagu samaysan karo. Gawdhe meeshay doontaba ha ahaatee, barkad haddaad samaysato waa hanti maguurta ah, moogta. Annaga maanta xareeddii baanu cabbaynaa. Wallahi nimcaa ka dhacday, nimco, maasha Allah. War bal maasha Allahda, maasha aaryaadhen aaryaadhen, maasha Allahda iyo ma garanaysaa la egta israaciya. Gawdhe waddankaasoo dhan waxaa jiifa waa biyo. Walle iyo bile maalintay buuxsamaysa inaan soo duubaa ku wacnay dee, laakiin maan haleelinbo. Barkadda waxoogaa magaalada ma u dhowday, annaguna xoolihii xaggaa ma la joognaayo, ayadaa ma joognaa dee, yaa iman karaya inaad si kastay ahaataba. Mar kale oo roobdo oo ay saasoo kale u buuxsanto, Ilaahay wuu noo shubaya mar kalebe, ayaan idiin soo duubi doonaa. Yaa waa kuwa biyo bartaa soo maray rayska markii ay buuxsantay barkaddu. Ma inay halka istaageen baad moodaysaa? Bartaasay istaageen baan kuuri. Bartaa meelaha intay istaageen ayay xaggaa u garbiyeen oo xaggaa shishe u dhaafeen. Kawdhe halkanna waxaan ku idhi geedkii xodayga ahaana wakaa caleentiisii cagaarka wada noqotay. Yaa geedkaa xodaygaa maaragta intay barkadaasi dhisnayd ba u taagnaa isna. Kawdhe markaa gacmadan idiin sheegaya waa kuwaasoo xodayga hoostiisa ka dusaano, biyahay soo qaadaan iyagu. Barkadu markay buuxsantay waa laga mooso, oo kuwa biyihii si aanay biyo dambe u gelin waa laga moosay. Marka halkan iminka aynu marana waa mooskii barkadda, mooskii barkadda ma garanaysaa? Baraagaa marka la qodo ciid ma laga qodaa? Ciiddii weeyaan, ciidda ay dhagaxaantaasa laga qoday. Markaad doonto intaad barkadda biyo soo darsataa halkan iskaga maydhan kartaaba. Yaa halkan baa iskaga maydhan kartaa. Waa meel bannaan oo fiicanoo lagu talagalay qofku inuu iskaga maydho dee. Yaa cidina arki maysa Ilaahay mooyaane. Marka waxaan idiin sheegayaa laamo iyagoo intan in yar ka yaryar, iyagoo intan in yar ka yaryar baa lasoo gurayo, saasaa loo taagtaagayo, waa lagu wada wareejiyeyo, barkadaba uu ku wareegsan yahay. Kowdhe dee weli waa kuwa taagtaagan, xodayguna weligiiba saas u taagnaadaa. Markaad barkadda joogtay waxaan ku idhi aad ma garanaysaa ayay aad aroor wado, halkaasaad wax isaga karsanaysaa. Yaa halkaasaad wax isaga karsanaysaa. Dhowr jeer baan ku karsanayba annagoo aroor wadno tan magaalada raashin ka soo qaadana, bartaa isaga karsanaa. Magaalada Ballahalna wax yar bay xagga naga xigtaa. Yaa kawdhe bal weelkaa day, weelkaa iska buuxsamay dee, roobkii baa iska buuxiyey. Wallaahi bilaahi roobkii baa iska buuxiyey. Waa weelkaa Ilaahay bartaa iska yaallay, weelka bartaa iska yaallay. Saan idiin sheegayeyba barkadda waxaan idinku uri way buuxdaa, ma ogtay? Maadaama ay buuxdo tabtaasoo midhan baa looga wada cabaya. Waa kuwa dadkii imika waddada marayay lagu soo wada beydhay ka cabaya. Yaa.
Ma xidhna arkaa wax. Aha, war way shaqaynayaan. Way shaqaynayaan, waxaan ku sug sugda tijaabinaya. Halkani waa mooskii barkadda. Waa mooskii barkadda. Saan haddeer idiin sheegayba dee barkadda marka la qodayo ciid baa laga soo saaraa, magaranaysa. Ciiddiiba markaa halkan lagu toomiyey. Labada dheeg baa lagaga toomiyay oo waxaan ku uri marka adhiga la horayo iyo waxaan ku uri xoolaha sida lo'da iyo adhiga, geelu dee albaabkiisu tumayaa. Adhiga marka la horaya, inanka adhiga hore, inanka adhiga waraabinaya intuu halkaa fuulo odhanaya, "Hebelow, soo daa." Xero yaroo bartan ku taallo waxaan ku uri adhiga lagu xareeyo lagu horo ayaa laga soo daynaya saa hormo oo hormadii baa albaabka soo gelaysa mise halkaa ka cabaysaa. Marka mooska faa'iidada koowaad ee uu leeyahay waa taasoo halkaa intaad fuusho qayladaadu tuuriyeynaya, ma ogta, adigana halkaasaa lagaa arkaya meel fog. Waana dee waa meel sare oo waxaan ku xitaa anugu markaan khadka u baahdo halkaas iska fulaayo, taankii Gorgoro halkaa iga muuqdaan bartaa ka isticmaalaa yaa markaan doono. Kawdhe geedkan yucubka isagu barkadda uu ka weyn yaho, waxaan ku uri walaa 100 sanaa buu ku dhow yahay dee. Yaa kolley isagoo taagan baa barkadda la qoday baa laygu yidhi. Waxaan ku uri waa la isla eegtay barkaddu marka la qodayo layskama qoday, deegaan fiican baa lala eegtaa, ma ogta. Yucubka iyo waxaan ku uri dhirtaa wacwacan marka awowgey la helay ayuu bartaa ka qoday dee. Kawdhe marka waxa weeye fikir iyo waxaan ku uri injineernimo iyo Sanca, ma garanaysaa, laysla wada yaqaano maahee, waa wax cidcid u gaara oo ma garanaysa qof qof baa yaqaana baraagaa sida loo qodo iyo qaabka iyo meesha iyo hab iyo hanaan bay leeyihiin. Yaa heesta geelu way kala horraysaa bay yidhaaheen. Marka waxa weeye u malayn maayo inaan wax ka tegey. Barkaddu dabiyo dacal sidaasay u magaranaysa samaysan tahay. Iminkana way buuxdaa, xilligii ugu fiicnaa bay ku jirtaa. Waa wax Alle loogu mahadnaqo oo qofkii aan ma garanaysaa Ilaahay hore u xasuusnaynin dee markuu nimcadaa arko Ilaahay buu xasuusanaya. Qof qofna dee wuu ku kibraya, kii annagu ku kibri mayne. Ilaahay waa kugu mahado, waa kugu shukri baanu leenahay. Kawdhe baraagaha xaggan ma garanaysaa intan tan u dhow oo dhamina saasay wada buuxaan iyo ballaha lala hareeraheeda oo dhan. Kawdhe arliguna waa wada doogda, adiga arkaya. Yaa meel aan geed caleen lihi ku oolin ma jirto. Geedkani barkaduu u dhow yahayo waxaan doonayaa carruurnimadii inaan xasuusto. Imako markaanu adhiga barkadda ka soo waraabinay ee aan halkan soo marino ayaanu jinowan ka guran jirnay. Kawdhe dabeetana geedkan jinowga horta la yidhaahdaa waa geed caleentiisu way dhanaan tahay, waana dee iska qadhaabka ka baxa ayda, ma garanaysaa, caleentiisu dhanaan. Kawdhe dad cuni jirtay soo sheeg, waa dhanaano ka goy maysid. Yaa mararka qaar baan jeebka intaan ka bixiso iska tegi jirayba. Imka saasaan samaynaya, jeebkan ka bixsanaya iska tegaya. Muuqaalkeenu wuu iska gabagabo. Waxaan doonaya inaan intaa kusoo ekaysiiyo. Muuqaallo fara badan oo kale ayaan soo wadaa. Waxa weeyaan inaad la socotaa ayaa muhiima oo aad halkan la socotaan oo channelkan aad subscribe garaysaan oo waxaan ku idhaahdaa cirka u calaamadisaan oo like horta muuqaalka. Horta xaq maaha mar walba inaan idin weydiiyo like iyo subscribe. Dee mar walba waa wax laga fiican yahay. Idinkaa ma garanaysaa markaad doontaan ku tuuran kara. Markaa cirka u calaamadiya. Kawdhe gam iyo gam ka dhigo iga khalisa dee. Nagu heshiisa bayni. Aad baan idin salaamaya, maalin wanaagsan.